Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale ayaa looga soo horjeeday maamulka Galmudug, waxaana shacabkii dhigayay banaanbaxan oo isaga kala yimid xaafadaha Balanballe ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku diidan yihiin madaxda Galmudug. Banaanbaxyaasha ayaa socdaalkoodii kadib isugu yimid goob fagaara, waxaana ay sheegeen in marar badan ay soo noqnoqotay hadallo gaf ku ah degmada iyo shacabka Balanballe oo ay ku kaceen madaxda Galmudug iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada, iyagoona xuseyn gebi ahaanba ay joojiyeen wadashaqayntii ay la lahaayeen maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqay in si deg dega ay wax uga qabato hadalla ay sheegeen inay ka soo yeereen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne Qoorqoor corona virus buu Balanballe kaga tegey, asagoo madaxweynihii dalka ah. Galmudug 7 degmo weeye. Galgaduud 4 degmo waa xor, 3 degmana waxaa haysaa Shabaab. 4 baa xora. Afarta xortaa Balanbal iyo Caabud waa Cadaado iyo Dhuusamareeb weeye. Mareer Gur iyo Dhuusamareeb baa tii Gurceel, Mareer Gur iyo Gurceel iyo Ceeldheer oo 4 degmaha ku dara. Wuxuu ka tegey Xeraale, wuxuu ka tegey Balanballe. Ninka wasiirka cidna kama hadlin. Wasiir waxaa xukuma madaxweyne, waxaa xukuma madaxweyne ku-xigeen. War aan ka soo bixin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana wasiir cidlo kama akhriyo. Golaha dowladda Galmudug buu ka soo baxa, miduu cidlo ka abuurtay maaha, waa hordhac. Waa dowladda Galmudugna waxay ku shaqaynaysaa dhaqankii shirweynihii degmada Hobyo.
Waxaan kaloo la hadlahayaa madaxda Galmudug. Intii yaraydoo 4ta bilood aad dhisnaydeen, khaladaad waaweyn baa idinka dhacay. Madaxweynaha ugu hormaray oo wuxuu ka reebay degmadan corona viruskii. Madaxweyne ku-xigeenkaa ku xigsaday oo wuxuu yidhi kastankii degmada Balanballe meel kalean ka dhagax dhigahayaa. Haddaa waxaa ku xigsaday wasiirkeedii qorshaynta. Waxaan leeyahay bulshada Galmudug, afartii cabtoy orod looguma talin karo. Wasiir walbaaba bulshada inuu kiciyo ama mas-uul walbaa kiciyo, waxay dawladnimadu ku jirtaa oo dawladnimadu tahay inaad tala wax ku wadaagtaan.
Degmada Balanbale xuquuq bay leedahay, xaq bay leedahay. Ilaa tan iyo dawladdii Maxamed Siyaad Barre dawlad may arag, xuquuq may arag. Shicibkeedu waxa weeye waa dad shiciba oo duur cidlaa ku nool. Ayada laftigeediiba haddana ayadoo shicibkeediiya oo maamulkeediiya yaa haddana lasii usduugahaya.
Baa waxaa hadlay wasiirka qorshaynta iskaashiga caalamiga. Wuxuu sheegay qorshihii mashruuca Extractive Program Development oo ah mashruuc Midowga Yurub bixiyo ayuu wuxuu yidhi: "Guriceel degmo ahayn, aniga inii jooga meesha, aniga ayaa mashruuca inii haya, aniga ayaa degme ama degma ahaada ama ahaan anaa siinaya." Taasoo aanu meesha noo caddaatay Cabdinaasir Cilmi Geelle inuusan matelin wasiir.
Waxaannu ka cabanaynaa dawladda Galmudug oo kusimaha noqotay wasiirkii shala hadlay. Waxayse leeyihiin reer Balanballe waa qabyaaladayste. Qabyaalad ma rabno, dooni mayna qabyaalad, dawlad waa rabnaa, mana hayno dawlad.
Ugu dambayntii ayaa banaanbaxa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Hayle.
Dadka maanta halkan taagan waa dadweynihii degmada Balanbale oo isugu soo baxay in ay muujiyaan shucuurtooda ku aadan meeqaamkii degmadu lahayd iyo wixii haddii Alla kuusma ogol yahay xaq ay u lahaayeen ee dowladda Galmudug oy tabasho ka wataan. Runtii dowladda Galmudug waxay dhisnayd muddo dhowr biloodah. Dhowrkaa biloodna degmada Balanballe waxaa soo maray dhowr dhacdo oo madaxda sarsare ee Galmudug uga timid oo la yidhi waa la iloobay. Balanballena meel la iloobi kara maaha. Saakana bannaanbaxan waxaa keenay wasiirka qorshaynta Cabdinaasir Geelle hadalkii uu ka yidhi magaalada Gurceel, hadalkaas oo aad iyo aad ay uga caroodeen dadka reer Balanballe, xaquuqdii ay lahaayeenna uu ku duudsiyey, uuna ku muujiyey cadiifad iyo colaad uu u hayo degmada. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa wasiirkaas in laga qaado xilka, mana matelo degmada Balanballe, wasiirna ka dhigan mahayaan. Waxaan rabnaa wasiirkaas xilka in laga qaado. Haddii aan laga qaadinna degmada Balanballe waxay wadanaysaa bannaanbaxeeda iyo cabashadeeda.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac.